Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen waan idin salaamay, walaalayaal, eedayaal, habaryaryaal, ciroole iyo caruur, waan idin wada salaamay. Waxyaabaha wax laga bartaa jirto. Arrin aada u cajiiba ayaan idinka sheekaynaya oo ka dhacday waddanka Denmark. Arrintan waxaa la yidhaahdaa caruurtan qur-aan kuu baraya aalkolo ayay isku beddeshay. Gabadh dhallinyaraa ayaa Ilaahay laba wiil siiyey. Aabbihii way kala tageen, labadeeda wiil bay korsatay. Labadeedii wiil oo ay korsanayso oo markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin adigu 10 sano ka yar yaa waxaa u yimid ayaa waxaa u yimid, maxay ahayd tooy, iyadoo labadeeda wiil korsanayso ayaa waxaa u yimid wiil. Wuxuu ku yiri, adigu waa la isbarto, isku waddan baa la joogaa, walaal, walaal i guurso, guur baan kaa rabaa. Waxay ku tiri, walaalo macaane, ani carruur baan haystaa, kuma geli karo cidna, carruurtuna waaba kala duwan tahay, laba wiil baan haystaa, marka ana ilmahaygaan korsadaa, waa laku soo tabcay, maanta alxamdulilaahi way dhinac socdaan ilmo kale, ana hadda nin ma rabo, carruurtaydaan korsanaya. Wuxuu ku yiri, walaalee, carruurtan anu nin diin laanahay, carruurta qur-aankan kuugu dhigayaa, nin muslinaanahay, nin soomaaliyaanahay, guur xalaalaan rabaa, ballan baa kuugu qaaday ilmaha inaan qur-aanka kuu baro oo aan aabbo u noqdo oo aan kula koriyo wiilasha, aabba u diyaaranaya inaan wiilasha kula koriyo. Hooyaana carruurtan diinta kuu baray haddaad qofku dhaho, usually waa arrin ilmahan diin kuu bari, ilmaha dhinaceeda hooyo haddii laga maro gidigayo waa bes, ilmaha waana kula korin, diinna waan kula bari, aabbo wanaagsan baan kula noqon, ballan baan kugu qaaday wiilasha inaan kula koriyo. Bas waxay tiri, war Ilaahay baa kuu soo diray ninkan baa diin wax diin sheegaya badanaa lama arkee, haddaabad nin diin ilmaha kuu baraayo heshay, ilmaha kuu baraayo leh, war inuu khayr ku yaha ku soo dhaweyso, waa nin diin loo sheeqoo wiilashaana dhulka gaala aad ku korinaysa diin iyo akhlaaq bay u baahan yihiin, ayay tiri. Gabadha wiilkii sidii bay ku guursatay. Markiiba uur bay qaad, 2 bilood iyo isqarinahay. Habeenkii dambe wuxuu u yimid asagoo halkaa ka daqran oo qamraysan oo surwaalka isaga soo kaajay oo dhacdhacaya. Acuudu billaahi min ashaydaan arajiim. Gabadhina uur bay leedahay. War maxaa kugu dhacay? War aaway diintaadii ku guursatay iyo diintaadii sheegtay? Markii hore waan idinka soo dhaafay oo wuxuu yidhi, naag baa saddex carruura ii dhashay oo i waashay oo i wariirisay oo iga xumaatay oo iga duur gashay, walaaley guur muslinaan rabaa. Markaana wuxuu yidhi, naagtii i dhibtay yaa qamrada darteeda qamrada i bartay, waa iska dabar jarahayaa, waa iska dabar goynahaya. Gabadhii waa cawdu bilaysat, qolkii bay ku tuurtaa, waa qaris, nijaasadii balaayadii ka nadiif. Allah Allah, ilaahu qof qaa'ina waxaa noogu dari. Barti buu ka bilaabay. Wuxuu yimaadaa asagoo dhacdhacsan, markaasuu albaabada haraanti haya oo alaabta guriga jajabinahaya oo gabadhii ku soo haadahaya.
Oo caytamahaya. Markay soo gaartay xaamilo oy aragtay inuu ayadii carruurteedaba qolalka markay isaga xiraan oo albaabada soo jebinahayo, uu isku kaadinahayo, oo qamrada heer wuxuu gaaray uu yiraahdo, "Naayaa, qolka maanta yaan iigu soo gelin, anigu maanta waa maalintaydii, waa qamre cabahayaa, xashiishna waa ku dara." Waxaa midka la qiiqinahayo qolkuu xirtaa, daaqadda furto, muusiga cirka geeyo. Labadii wiil ninka qur-aanka barahayay oo gabadhaa ku shukaansaday inuu qur-aan u barayo waa kaasa. Gabadhii waa fekertay, waa fariisatay, warkaana inuuna anfacayn ayay aragtay. Waxay ku tiri, "Gurigaan iiga bax ama dowladdan kugu yeeraya, anaa gurigaan iskale, anaa degan, iiga bax." Waa baxay, magaalo kale aan guri ka karaysanayaa. Magaalo kale u tagay, guri buu ka karaystay, shaquu ka raadsaday, shaquu hel. Gabadha waa umush. Saastuu magaalada kale u tagayna gabadh kale ku yiri, "Mid baa isoo wareeriso, isoo dhibto, aan ka soo cararay, walaalay i guurso, adna ilmaha diinta kuu barayaa." Gabadhii buu guursaday. 2dii bilood khamradii markay naag aqli layahayda aragtay iyo iska furta, bartaa inta qabata meesha ilaan waa Yurub. Miskiintan cunug waa ku tegay. Intii la iska daba jiito, wuu u yimaadaa, wuu u yimaadaa, wuu soo salaamaa. Waa nin reer still waa isqabaan, laakiin markaan qamradii bilaayadiisa gurigiisa buu la aadahay. Ageen cunugii labaad ayay gabadhii sida ku dhashay. Cunug labaad bay haddana uurkiisa sidii ku yeelatay. Intuu bannaanka ka deganaayo naaga kala guursanayo iska furay. Uurkii labaad markay dhashay ayuu haddana damcaynuu kasoo noqdo, yiri, "Waa kuu kaalmaynayaa." War guri asagoo cirkaa maraya mudda waa qof khamraysanay, isma oge. Inta yimaado iyo albaabow, guriyow, aflagaadow, cay-ow, ayadii carruurteedaba waa inay dhuntaa. Waa qof xitaa marku intuu khamre ka dharga surwaalkiisa ku kaadinayo, isnajaasaynayo. Gabadhii sidii ayay go-aan ku gaartay, sidii ayay finally warqadeeda uga qaadatay. Family baa dhalo, familigu uu la xiriiro, familigu ma arkaan wixii jira. Waxay leedahay, waxaa maandhahay dhul gaalaad joogtaaye, afarta carruurta anigu ha kula koriye, dayso wixii jiro. Ayadun baa finally warqadeeda ayay ka qaadatay. Nabadgeli bay ku tiri, masiibaha kugu dhacdee. Heer wuxuu gaaray intaa markuu khamrada kasoo dhargo, ilmahan kale aabbaa dhalay, aabbihii taleefon markuu usoo diro carruurta inuu la hadlo rabo, "Waryaa," inta taleefonka la boodo u xabsan, "Naagtayda ma soo wici kartid, gurigaan ma soo wici kartid, carruurtaan haddaad rabtid qaada, adigu carruurtaada qaado." Bababababa bababababa. Gabadhii 2dii sano oy labadaa cunug ku dhalaysay uurkooda ku yeelanaysay waxay gashay cadaab iyo dhibaato ay nolosheeda ku shoogsan tahay. Dumarka qaar baa waxay ka xishoodaan haddaa lagu guursaday, haddaa lagu furo. Waxaad guursatay oo lagu sheegay waxaan ahayn haddaad la kulanto, inta aad fududahay ka baxa. Habana ku fududaanin waxaadan aqoonin meel ay ka yimaadeen. Soo warayso, bal sug qofka intaad muddo ka baranaysa. Calafku laakiin waa ka adagi. Qofka ilmaha hadday ka qoran yihiin in dadku ilma dhex maraan, qadartaa ka weyn waa dhex maraaya. Gabadha dhibaatada ugu weyn hadda dhaqankii iyo ninku wuxuu sameynayay, wiilal baa markaa u joogan. Wiilasha hadda waa dhowr iyo toban jir. Carruurta ayuu wuxuu uga noqday iyadii iska bixisay oo iska furtay oo go-aanka gaartay. Laakiin dhibka taagan wuxuu yahay sida ula caayay oo u caayayey oo ula murmayey oo albaabada u garaacayay ayaa dhaqankii qayb ka mid ah wiilasha kii roonaa qaata. Hadda ayay behaviorkii asagay bixisay, laakiin wuxuu ilmihii ka tusay Ayaa gurigeedii hadda ay ka warwaraysaa inuu sidii oo kaleeto noqdo oo ka bilowday ilmihii kusoo afcelinaya, ilmihii sidiisii u dhaqmaya. Wadaadkii gabadha ninkii ku shukaansaday, macallin nin diin laanahay oo ilmahan diinta wiilasha qur-aankana waa kuu baraya waana kula korinaya, aalikuliista dhacdhacahaya oo xashiish iyo qamro aanay u kala duwanayn oo najaaso surwaal isaga kaajaya oo weliba violence iyo wax dilaya ayuu isku bedelay. Laba cunug oo hor lena iyo culays dambana waa ku raray, waa uga tegay. Labadii cunug oo ay haysatay kusoo tacabtayna wuxuu u noqday bad influence, dhaqan xun iyo cay iyo dagaal iyo problem iyo daraag intaba wuu ka tusay. Ilmaha marka la yidhaahdo waxaan ha samaynin, adeerba waa samaynayay, raalli baad uga ahayd, maxaa aniga iga rabtaaba imaanayso. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyade, wuxuu haysta mahantade, wuxuu haabta magaaro. Waan ogahay dumarku marka ay da'da yar yihiin rag way u baahan yihiin. Dhaqanka qamrada ragga kaliya maahane, dumarkina raggu waa u badan yahay, laakiin dumarkina maanta qurbaha waa asiibta. War ka fiirsada, ka fiirsada gabadhaa qisadaasaa ku dhacday. Waxayna idinku soo gudbisay in aad ka fiirsataan ood iska ilaalisaan ilmahan qur-aankuugu dhigayaa iyo sheekh baanahay. Yaan laydinku qaldin, yaan laydinku qaldin, yaan laydinku qaldin. Arrinkaa hadduu Denmark ka dhacay, meel kastoo kalena waa ka dhacaysaa. Waa sida reeraha alkuliistaha dhintay oo daraagadu dishay Afrika inta u dira reer muslimna gabadhooda kusoo qaldahay oo aanay waxba ka ogeyn, oo dhowr cunug markay dhashana ay ogaanaysa waxay guursatay inuu ahaa qof. Qofku hadday daraaga gasho oo aan rehab iyo meel inta lagu xiro waqti fara badan lagaga soo haynin, ma fududa inuu daraagada joojiyo. Maskax daroogaysan oo qamre qabtaayo islaamnimona wax kama oga, dhaqanna wax kama oga, diinna wax kama oga. Soomaalida gabadh yaroo caddaana waxay igu tiri, oo gaala ah baan habeen tagsi qaaday, waxay igu tiri qofka ninkas, qofka Soomaaliga ee markuu khamrada cabo ma handle garayn karo. Ilaahay saas uga joojiyey, tiri. That's why God stop forbidden them to drink it, because waxay tiri qofka Soomaaliga oo markuu khamro cabo animal buu noqdaa, xayawaan. Soomaali dhiiggeedu khamrada ma garanayo, kuma ayna dhalan, jirkoodu ma ahan guri lagaa cabo kama imaan. Qofka Soomaaliga ah jirkiisu ma garanayo khamre markuu cabo, xadkay ka baxaan, xadkay ka baxaan. 95% qofka Soomaaliga oo khamrada cabaa waa violence, nolosha waa u dhammaatay, waa dhaqan, waa isku kaajaan, way isku xaaraan, way isku matagaan, waxay samaynayaan ma oga. Qofku marka uu qamroobo naagtiisa iyo gabadhu dhalay ma kala garanayo. Xadiisyo badan ayaana ka sheekeeya nimankii ninkii 40-ka sano bannaanka ku cibaadaysanayay oo dembiga dadka ka cararo, shaydaanku intuu yimid khamrada siiyey oo naagta kufsaday oo cunuga ku istaagay oo sidii heel galay, shaydaan cadaabu ku haysta. Gabdhaha Soomaaliyadow, carruurtiina waxaad u keenaysaan ka fiirsada. I know nin waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka horeysa baahida pictureka weyn fiiriya. Guur waa loo baahan yahay, gabar walba ninay ku tirsato way u baahan tahay, laakiin marka aad ilmaha aad dhashay waxa aad dhex keenayso keenso. Gabadhaa hadduuna ka kufsan carruurtaa ayay nasiib badnaayo, ama in habeen intuu torre u qaata ka wada dilin. Gaaladani markay khamrada cabto waa marka ay carruurtooda disho, naagahooda disho, cid walba ay dili rabaan. Khamra intay ka dhargaan bay dilaan. Ilaan qofku markuu daraagaysan yahay waxba ma kala oga. Qofku markuu daraagaysan yahana maskaxdiisa wixii ciil ku jiray ayaa reflection ku sameeya. Ma garat? Qofka dadka cabsan, anuu taxi baan waday 3 sano, Waa garanaya wax alla wuxuu qarinayay iyo wax alla wuxuu dhibay iyo wax alla wuxuu dhibsanayo. Markuu khamrada cabo way ooyayaan, ayay ka sheekeeyaan oo u xanaaqaanay ku daldalmaan, ilaan markaan isma qaran karaan oo isma celin karaan. Gabadhaa qisadaasaa ku dhacday. Gabar walbaay guri nabada iyo carruur nabadoo diiniya dhaqan ku jira adoo haysatid, alkuliista albaabada kaa jajabiya oo carruurta hadhowna dhaqan xun kaaga taga, culays kale yuu kugu kordhin iyo waxaan dhaqan lahayn iyo waxaan diin lahayn. Qofku Ilaahayga qalqay oo yiri qamrada iyo qamaarka iyo qaansiirka ka fogaada, qofku hadduu dhegaysan waayo oo Ilaahay ka xishoon waayo, kaama xishoonayo. Muhiim qofka inuu adigu kaa xishoodo waxaa ku ah Ilaahayga qalqay inuu ka xishoodo. Ka fiirsada gabadha qisadaasaa ku dhacday, ka fiirsada alkuliiste iyo balaayo iyo wax cabsan iyo wax been sheegaya. Carruurta intaad dhex keen lahaydeen barta. Waxaan aaminsanahay gabadhaa labadaa bilood kadib ka hor, labadaa bilood haddayna guursateen uur u qaada, inay sugi lahayd, inay arki lahayd isagoo dhacdhacaya. Isma qaran kara qofku wax badan waxa uu yahay, isma qaran kara, waqti badan wuu soo baxaya. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadaasaan hadan la sheergaraynayay. Gabar walba oo guur rabtoy, iska hubso qofka aad gurigaaga iyo naftaada iyo carruurtaada aad u furaysood keenaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.